Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Coach Maryan. Waxay ka mid tahay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, waxaana barta ay ku leedahay Facebooka laga saaray 18 muuqaal ay kaga hadlaysay horumarka dalka iyo sidoo kale dhalinyaro ay shaqo abuur u samaysay. Coach Maryan waxa ay ka mid tahay dhalinyarada caanka baraha bulshada, waxayna ka soo jeedaa gobollada waqooyi markii ay koonfurta ku sugneed, taasoo ay soo bandhigaysay horumarka ka jira dalka, iyadoona shirkadda Facebook aan la ogeyn sababaha ay u saartay muuqaaladaasi. Coach Maryan waxa ay sheegtay in muuqaaladeeda aysan ku jirin wax shuruucda Facebook u yaala jibinaya, iyadoona shuruucda Facebook u yaala ay tahay in qof la dilaya soo dhigto iyo sidoo kale qof qaaban iyo waxyaabo dadka argagax geli kara. Coach Maryan waxa ay muuqaalada inta badan ay u badnaayeen muuqaalo dalka quruxdiisa ka turjumaya, iyadoona la sheegayo in dhalinyaro ka soo jeeda Somaliland ay gabadhaasi ay report gareeyeen. Sidaasi ayaana cabasho Facebook gaartay ugu saartay muuqaaladaasi. Coach Maryan ayaana ka quusatay in baraha bulshada, gaar ahaan barta ay Facebook ku leedahay, ay kusii jirto, waxaana saacadihii lasoo dhaafay social media aad u haysta gabadhan ee laga saaray muuqaalada barta ay ku leedahay Facebooka, kaasoo ay aad uga carruurtay. Waxaana haatan in wiilal u dhashay Somaliland ay report gareeyeen gabadhaasi muuqaalada ay soo dhigtay, taas oo uga xun yihiin, iyadoona gabadhan ay ka soo jeedo Somaliland, waxa ayna in badan ku nooleed qurbaha, kaasoo gabadhani ay sheegtay in halkaasi ay kala soo kulantay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dalkeeda, taas oo lagu tilmaamay inay ka soo jeedo dal aad u burbursan, sidoo kale dhibaato ay ka jirto. Waxaana markii ay Muqdisho imaaday ay gabadhani ay ku talagashay in ay soo bandhigto quruxda dalka uu leeyahay, sidoo kalena caalamkana ay tusiso Soomaaliya nuuca ay tahay, iyadoona dunida Soomaaliya looga haysto inay tahay dal baaba'san, sidoo kale duruufo ay ka jiraan.
Hargeysa waxay ku jirtaa qalbigay ku jirtaa. Asxaabtayda reer Hargeysa muuqaal bay report gareeyeen. 100 qof baa report gareeyay, dhib uma 100-ka qof waan wada hadlaynaa, heshiis baa naga dhexeeya, dad isku dad baa nahay, isku meel baa ka nimaadna, waa isfahminaa, luqadii baa isku fahminaa.
Dib uma aragno. Waa dadkayga.
Xataa anaga Facebook markuu naga dhex baxo, Facebook maxaan u wadnaa? Facebook waxaan leeyahay, dhegeyso, dhibaatada kuwadii wadanka ka daa baan leeyahay. Xumaantaad wadanka lacagta lagu bixinay, xataa Facebook baa lacag ku bixiya in muuqaalada xun la share garay. Facebook baa lacag ku bixinaya. Mar allaale markay 20 milyan oo dadkooda wadanka la jeclaysiinayo, wadankoodii la jeclaysiinayo, lacag kuma bixinayo Facebook. Lacag uu ku bixiyo iska daaye, muuqaalka tacabka, hurdo la'aanta, cunto la'aanta, socodka, lacagta cid budget ku bixisa ma
jirto. Naga caawisaa ma jirto, innagaa isxilqaanay.
18 post oo lacagta, hurdo la'aanta, cunto la'aanta, baabuurka, asxaabta, kaamaradaha la karaynayo, waxaasoo dhan idinku ma ogidin, laakiin anakaa og.
gaariga la asxaabta,
18-kaygii post xaguu geeya Facebook? Halkee buu geeya Facebook?
Waa isweydiinaya.
18-kii post tacab baa iga galay. Maan xor ahayn? Facebook maan xor lahayn?
Dadka haddii dadka ma oga, dadka inagu xidhan inay dhiig leeyihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, meelo badan oo waxaa jira oo qofku fikirkiisa xor u leeyahay. Hadda waxyaabaha dhowr tugaalaale Maryamaay, laakiin YouTube-ka Facebook uu ka fiican yahay. Wuxuu uga fiican yahay, Maryamaay, YouTube-ka shaygaad dhigto waad ka daba tegi kartaa, waad ku qabsan kartaa. Sidoo kale wuxuu ixtiraamaa dadka qofka ku xidhan YouTube wuu ixtiraamaa, ma fahan? Marka aniga dadka oo Facebook ku jira waxaan ka codsan lahaa, welibana Coach Maryamo ku xidhan, anigoo walaalkeed ah, in dhiigga aynu isku yara yeelno, competitionka aan tusno Facebook inay dad Maryama leedahay.
Coach Maryan waxay ahayd gabdhaha toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, sidoo kalena waxyaabo dhowr ah ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona gabadhaani ay aad u taageertay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo ay u sameysay shaqo abuur. Waxa ayna sheegtay in Xamar ay leedahay shaqo, sidoo kalena dhalinyarada loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Balse ilaa haatan waxaa isweydiin mudan gabadhaani muuqaalada laga saaray barta ay ku leedahay Facebooka, kaasoo shirkadda Facebook ay ka saartay, iyadoona gabadhaani ay sheegtay in wax ka baxsan shuruucda u yaala Facebook aysan ku xadgudbin. Balse warar ayaa sheegaya in dhalinyaro ka soo jeeda Somaliland ay gabadhaani ay report ku sameeyeen ama 100 qofood ay riboodeen muuqaalada ay soo dhigtay, sidaasna shirkadda Facebook ay ugu saartay.